Kulankii galabta u dhexeeyey ee kooxda Xidigaha Cirka ee Laascanood iyo kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa ku soo dhammaaday 1-1. Haddaba waxaa barbarkayga taagan ee kabtanka kooxda Xidigaha Cirka ee ku ciyaarta magaca hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Kabtan, waan ku soo dhaweynaya. Kulankaagii koowaad barbaro 1-1 ayaad gashay, bal muxuu kaaga dhigan yahay kulankan?
Wallaahi walaal, waan dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda telefishinka Somaliland. Wallaahi dee waxaan la ciyaarnay dhigeyga dowladda hoose ee Berbera. Waxaanu galnay wallaahi barbar aan u qalmin oo ciyaarta anagu hogaaminanay. Insha Allah waxaan rajayn kole anagu ma qanacsanin. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulanka dambe noo hadhay insha Allah inaan badino haddii Ilaahay idmo.
Hal dhibic ayaad ka heshay kulanka galabta. Kulanka dambe maxaad filanaysaa mise maxaad kusoo talagelaysaa ka koox ahaan?
Wallaahi waxaan helnay horta dhibic aanan u qalmin. Kulanka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gaarno guul muhiima. Weliba waxaan rajaynayaa insha Allah inaan gaarno guul dhammaan shacabka Sool insha Allah ku wada farxo haddii Ilaahay idmo iyo kooxda Xidiga Cirkaba.
Aad baad mahadsan. Kabtanka ee kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa dhinacayga taagan. Ee kabtan, waan kusoo dhaweynayaa. Kulankaaga koowaad galabta barbaro 1-1 ayaad gashay, bal kulankan horta muxuu kaaga dhigan yahay?
Runtii waxaan aad u salaamaya horta TV qaranka Somaliland. Runtii matchkayga koowaad baan maanta ciyaarnay. Matchkayga koowaadna walow aanaan u qalmin maanta barbaraha, haddana qadarka Ilaahay baa qornaa, waanu ku qanacsannahay waxay kubadduna siisay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa matchkayga dambe inaan badin doono insha Allahu tacaala.
Hal kulan ayaa ku haray, hal dhibicna waad heshay. Kulankaas maxaad kusoo talagelaysaa?
Insha Allahu tacaala horta kooxdan la ciyaarna waa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa koox adag iyaduna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano, laakiinse kubadda cagta waxayna siisay waan ogolnahay insha Allahu tacaala.
Cumar waa gudoomiyaha kooxaha hay'adaha duulista ama kooxaha Xidigaha Cirka. Galabta kulan kooxdaadi waxay ciyaaraysay Xidigaha Cirka ee gobolka Sool, barbara 1-1 ayay gashay. Bal kooxdaada maxaa ka khaldanaa, maxaad u rajaynaysaa kulanka dambe halay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kooxda Xidigaha Sool ee hay'adda madaaradu galabta waxay soo bandhigeen ciyaar runtii aad iyo aad u heer saraysa. Waanu jeclay inaanu badinno, laakiin barbaraanu helay. Ma xuma, natiijo xun maaha. Gruubka waa saddex kooxood. Labada kooxood, kooxda nala ciyaaraysa waxa weeye dowladda hoose Berbera iyo kooxda iyaduba runtii ciyaar fiican bay ciyaareen. Natiijaduna gool gool bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inaanu waxa weye gruubkan ka soo bixi doonno, aanu weliba wanka ka soo bixi doonno insha Allah.
Kulan kale ayaa idin hadhay, hal dhibicna galabta waa hesheen. Kulankaa kale maxaa ugu talagelaysaa?
Runtii waxaan ugu talagelaynaa inaanu guulaysanno. Waxa weeye koox adag baan la ciyaari doonnaa caafimaadka. Kooxdeeduna koox sahlan runtii ma aha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ciyaartaa natiijo fiican aanu keenno. Kooxdana waxaanu rajaynayaa inay waxa weeye koobka ama ku dhowaato ama ay qaaddo haddii la yidhaahdo.